Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo mari jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aanu idinka haynay. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa, xarunta dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, taliyaha guud ee ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa xog waran uu siiyey telefishinka qaranka kaga hadlay waxqabadka xukuumadda, isagoo fariina uu diray asxaabta mucaaradka ah. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid a madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in guurtida looga dambeeyo howlahooda shaqo. Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa xukuumadda dalka Suuriya ku eedeysay inay hub culus ku garaacayaan bulshada rayidka ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya taliyaha guud ee ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya. Nuuraddiin Cabdilaahi ayaa faahfaahinta warkani inoo eegaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, oo uu weheliyo danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Ayaanle Salaad Diiriye, ayaa kulan la yeeshay taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, Jenaraal Samo Yunis, oo ay weheliyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Itoobiya. Kulankan oo ka dhacay xafiiska taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ee ku yaala magaalada caasimada Addis Ababa waxa uu qaatay in ka badan muddo hal saaca, waxaana labada dhinac kaga wada hadleen guud ahaanba xaaladda ammaanka ee gobolka iyo sidii loo adkeyn lahaa xaaladda amni ee dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo taliska militariga Itoobiya ayaa sidoo kale ka wada hadlay tababaro Itoobiya ay u ballan qaaday inay siin doonto ciidamada ammaanka Somaliland, waxaana labada dhinac ku heshiiyeen adkeynta iskaashiga iyo xoojinta xidhiidhka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidii laysaga ilaalin lahaa wax kasta oo lid ku ah danaha ka dhexeeya labada dal ee guud ahaanba kuwa gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, kulankan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa si guula ku dhammaaday, waxaana gebi ahaanba laysku afkartay qodobadii lagaga hadlay kulankaasi.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in golaha guurtida looga dambeeyo howlahooda shaqo.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid a salaadiinta gobolada Awdal, Gebile iyo Selel ayaa fariin u diray bulshada reer Somaliland noocyadeeda kala duwan, waxaana uu sheegay in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada, loona xoojiyo meel looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana laga waantoomo hadalada deelqaafka ee laysku mariyo tiifiyada, la iska ilaaliyo. Suldaanka waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland in mar walba la eego oo laga fikro danta ummadda Somaliland, nabadgelyadu say ku jirto, dowladnimadu say ku jirto, in la kala dambeeyo oo mar walba xukuumaddeenna aynu u igmadnay inay dalka ka taliso looga dambeeyo arrimaheega. Waxaan arkayay maalmahan ugu dambaysay dad fara badan oo weliba madax dhaqmeedyo badan oo beelnimo ku hadlaya oo shaashadaha telefishinada inta soo fadhiistaan ka hanjabaya. Waa nasiib darro, nasiib darro weeyi. Maanta innaga oo Somaliland oo ay qaangaadhay Oo 24 guuradii maanta aynu ku jirno inay weli rag u hadlaan sidii berigii aynu beelaha ahayn. Waxaan leenahay Somaliland waa tii aynu wada dhisnaynu Burco ku soo dhisnay ee beelaha Somaliland soo dhisteen. Beelaha Somaliland baa wada le, dad gaar ule oo ku hanjabi karaana ma jiraan. Waxaanu leenahay ha ka tanaasulaan raggan maalin walba telefishinka ka hadlaya ee ku hanjabaya eele ha la dhiso dowlad loo dhan yahay, dowlad loo siman yahay, dowlad wada jira, dowlad waxa weeyaan. Waan adeer, waxa lagu heshiin laayahay guddoomiye goboloo meel laga bedelay baa maalin walba loo mudaharaaday. Goormaynu dowlad wada dhisan karna? Dowlad baa inoo dhisan oo aan dhisannay oo doorasho ku timid oo tii ka horreysa doorasho ku timid. Adeer, waddanka foodada ha laga daayo, ha loo daayo xukuumaddana, ha loo daayo hawlaheega. Golaha guurtudana iyagaa xaq u laga daayo herdifada iyo hanjabaadaha iyo waxaan lawada ha laga daayo. Golaha guurtidana hawlaheega ha loo daayo. Waxaa kaloo la hadlayaa qolyo la magac baxay wadatashiga. Wadatashigan horta muxuu ku taliya? Xagguu yahay wadatashigu? Qaranka Somaliland halkan uu kaga qoran yahay maxayga madasha wadatashigu halkay tahay? Ma waan botorani walba meel hadduu iska sharaxo waxay noo soconaya ma jirto. Guddidan wadatashiga waxaan leeyahay waddanka ka fadhiista. Qaran baa jira, xisbiyaa jira, distoria, golayaal distoria jira, madax dhaqmeedyaa jira. Xaggan ayagu ka socdaan ma garanano. Midda kale waxaan leeyahay qoladan guddida isku sheegtay waa reer keliya. Ma reer baa wadatashi wado oo dalka u talinay oo u kadsanay? Waxaan ku soo gabagabaynaya oon leeyahay dadweynaha reer Somaliland guud ahaanba waxaan leeyahay nabadgelyadooda ha ilaashadaan, isku duubnidooda ha ilaashadaan. Annagu waxaanu ka talinaynaa oo aanu ka dardaarmanaa xukuumaddaa joogta xukuumad la soo doortay ubaa beddelaysa.
Fiima Yaasiin Muuse, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shir ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo lagaga hadlayay isbeddelka cimilada iyo xaalufka deegaanka. Warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariye Saleebaan Haybalaambaad.
Shirkan oo lagaga hadlayay isbeddelka cimilada iyo xaalufka deegaanka oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galaya wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolada, iskuduwayaasha wasaaradda deegaanka ee gobolada dalka, mas-uuliyiin ka kala socotay ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan, cuqaal iyo bulshada rayidka. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Axmed Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa si wada jira u soo dhoweeyey in wax laga qabto ilaalinta deegaanka iyo sidii la iska kaashan lahaa arrintaasi. Sheekh Caaqil Axmed Maxamed Daahir ayaa isna wasaaradda deegaanka ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto badbaadinta deegaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga Maxamed Cilmi Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay saameynta isbeddelka cimilada iyo xaalufka deegaanka lagu hayaa saameynta ka dhalan karta, isagoo kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay in bulshada ay ka wacyigeliyaan sidii loo ilaalin lahaa deegaanka.
Wasaarad ahaan way naga go-an tahay wax kasta ay nagu gaarsiiyaan oo ka qayb qaadano joojinta bacaha. Kulley way iska jiraysaa oo dhulkay kasoo gelgelaya. Waxaan idinku codsanaynaa barasaabada gobolada oo runtii aada ugu heelo hadda naga shaqeeya iyo madax dhaqameedkuba inay arrimaha naga shaqeeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Axmed Cabdi Nuur oo isna hadal halkaasi ka soo jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada ay horseedi karaan xaalufka deegaanka lagu hayo, dhirta lagu jarayo, isagoo xusay wasiir ku-xigeenku muhiimadda iyo ahamiyadda uu leeyahay kulankani. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo shirkaasi soo xidhay ayaa ku dheeraatay muhiimadda kulankaasi iyo doorka laga rabo in bulshadu ay ka qaadato sidii ay u ilaalin lahaayeen deegaankooga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreetuuna siiyey, hawl buu inoo diray, laakiin waxaa fulinteeda leh halkaa maamulka jooga uu madaxda ka yahay barasaabka. Markaa waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa barasaabada markaanu soo cawaadnaba inay noo soo istaagaan. Waxa weeyaan cuqaasha waxa weeyaan lafdabarka dalka Somaliland, waa tiirka haya meesha. Waxaa la yidhahdaa had iyo jeer alle marka dhulka la eegayo deegaanka ugu hooseeyo saa u haya, inta kale dhaqaalaha bulshada waxaas oo dhan saasay u hayaan deegaanka. Anaguna waxaan leenahay lafdabarka weeyaan cuqaashiyo, iyagaa saa u haya bulshada, saasay noola hayeen oo dowlad ahaan saasay noola hayeen. Cuqaasha meel kasta joogta waxaan leenahay dhulka ilaaliya.
Wararka nooga imanaya gobolkaasi Sool waxaa ka mid ah.
Waftigii uu hogaaminayay wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa deegaanka gobolka Xaysimo ee Taleex, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Xaysimo iyo weliba xubno ka tirsan wafdigaasi iyo weliba mas-uuliyiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaankaasi, ayaa kormeer ballaadhan ku sameeyey fadhiisamada ciidanka qaranka ee gurmadka nabadda ku tegey deegaanka Taleex. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka warbixin ka siiyey xaaladda guud taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Cali Barre Xuseen, oo sheegay in ciidankan halkan u joogo adkeynta nabadda deegaanka.
Waa ciidan u diyaarsan inuu xaqiijiyo hadafka iyo ujeeddada dalku leeyahay iyo jiritaanka madax bannaanida iyo dhowritaanka shuruucda dalka.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo mahadnaq ballaaran u celiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiintooda. Isna halkaasi ka hadlay doorka uu ciidanku ka qaatay nabadeynta deegaanka Taleex Xildhibaan Koore.
Dhibaatooyin ka dhacday deegaankanaynu joogno in ciidanka qaranku uu wax ka qabto, maadaama uu yahay heeganka u ah danaha ummadda Somaliland. Qodobka waad ku guulaysateen, insha Allaahuna waxaanu rajaynaynaa inay dhammaato.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo u mahadnaqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gurmadka u yimi deegaanka Taleex ee gobolka Xaysimo. Waxaa kale uu sheegay wasiirku in ciidanka deegaanka laga qarameeyeyna looga baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarinta nabadda ee deegaankooda.
Waxaan idinku bogaadinaynaa sida xilkasnimada le aad hawshiinnana u qabsateen. Sida uu Saleemaan sheegayeyna, deegaankana wax cabashaa ila ciidanka waxbaa laga sheegaa. Waxaan ammaan iyo mahadnaq ah inaan idinka sheegin. Waxaan idinku mahadnaqaynaa discipliinkiinna iyo sida aad u kala dambayntiinnu ay aad iyo aad u fiican tahay. Inaad hoggaansataan awaamirta, inaad ciidanka qaranka si wanaagsan uga amar qaadataan, inaad nabadgelyada ka shaqaysaan, inaad garataan waxa islaynayaa inuu yahay dadkiinnii.
Wafdigan oo ka kooban wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha gobolka Xaysimo, xildhibaano iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka xuquuqal insaanka qaranka iyo weliba madax kale ayaa kormeerkooda ku soo maray qalcadda taariikhiga ah ee Taleex ee qadiimka ah. Waxaana halkaasi warbixin ku saabsan qalcaddaasi ka warbixiyey guddoomiyaha gobolka Xaysimo oo sheegay in qalcaddana ay tahay qalcad taariikhi ah oo dalxiis ah mustaqbalka dhow. Qalcaddan ayaa iyadu waxay jirtaa muddo ku dhow qarni iyo rubuc sano, oo ugu yaraan ilaa iyo 120 sano ay ka soo wareegtay xilligii la dhisay qalcaddan qadiimka ah ee taariikhiga ah ee deegaankan Taleex uu caanka ku yahay. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Taleex ee gobolka.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ayaa xog waran uu siiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu kaga hadlay waxqabadka xukuumadda, sidoo kalena waxa uu fariin u diray asxaabta mucaaridka ah.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha hay-ada caalamiga iyo kuwa maxalliga, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa xog waran uu siiyey TV-ga qaranka waxa uu kaga hadlay arrimaha doorka ay ka mid ahaayeen maalgashiga waddanka uu faa'iideynta u leeyahay bulshada, qorshaynta xukuumadda ee ku wajahan nidaamka joojinta shaqaalaha ajaanibka, islamarkaana waxa uu faafiyey waxqabadka xukuumadda Somaliland isagoo la hadlaya saxaabta mucaaradka.
In xagga shaqooyinka waxaa jirta imika dad badan oo ajnabiya dowladahan jaarkan ahay ka yimaada oo shaqooyin usoo doonta waddanka. Xitaa qaarkood mar waxaa dhacdaba iyagoon haysanba fiisa dalku, intay fiisaha dalka kusoo galaan aan qaadan ogolaansho tii shaqada lagu shaqaysanay sida caalamka dee ka jirta, oo ah in la joojiyo qodobka ugu horeeya oo muwaadiniinta Somaliland jaamacadaha kasoo baxay, dhalinyarada rag iyo hablabale, in la siiyo mudnaanta koowaad si dee shaqadii iyagu ay qabtaan. Marka aan dee looga baahnayn dibadda ama dowladaha jaarka ah la siiyo shaqada la qoro, dadka muwaadiniinta ah shaqada ama muhiimadda koowaad la siiyo. Dee maanta nin kale kamuu tagan 8 cod, 80 cod haddii la yidhaha waa lagaaga helay. Marka mar walbana diyaar buu ahaa, waana ku celcelin jiray doorashadu maxaa haydo inay wakhtigeeda ku dhacdo. Ilaa imikana madaxweynuhu diyaar buu yahay hadeeg, laakiin mushkiladdu waxay ka timid baarlamaanka oo muddo dhaafa oo iminka sanadkii lixaad, 11 sanood waxaad 6 sano horta dhacdo baarlamaanka doorashadeeda ayaa xeerkii xitaa maanta xildhibaanada lagu soo dooranaya ilaa iminka aan gudbin oo ay haystaan iskabadaa wax kale ah. Xukuumadda waxaa kaga soo aadaya saddex rool doorashooyinka: inay shubto lacagtii looga baahnaa 25%, taana mar hore ayay lacagta miisaaniyadda dee shubtay 25%. Ta kale in commissionka la magacaabo lana dhaariyo, taana madaxweynuhu waa kii sameeyey, anaga dee ogeen November baa sanadkii hore. Iyo ta securityga, nabadgelyada inay ilaaliso. Saddexdaas xukuumadda kaga soo aaday. Iminkana hawshu waxay taagan tahay commissionka qaranka. Commissionka qarankuna waa kuu yiri, maxaa ahaydo, sanad baa ayaan u baahannahay, laakiin waxay u gudbinayaan golaha guurtida. Sharcigu dad badan waxaad moodaa dadkan inaan fahamsanayn. Commissionku marka waxay yidhahaan sanad baa, sanadka markay yidhahaan waxay usoo gudbinayaan madaxweynaha, madaxweynuhuna qoraalka usoo gudbin wuxuu gudbinayaa guurtida. Guurtidan markaa iyaga ayaa dastuuriyan xaq u leh, laakiin guurtidu waa kuwa dastuuriyan xaq u leh inay yidhahaan okay, sanad way ku dhici karaysaa ama kuma dhici karayso, waxay noqon karaysaa muddada intaa la eg. Waxa weeye waa maalgashi. Maalgashi macnaheedu waxa weeye waxaad ballaarinaysaa shirkad. Iminka adaaba waxaad leedahay company, waan ku iman, waxaan leeyahay 100 milyan baan ku siinaya shirkadaada, waxaan doonaya 20 sano ama 30 sannadood inaan maalgashado, waanan ballaarinayaa, shaqa abuuris badanna waan sameynayaa, wax badanoo cusub oo adigu aadan kari karayn ama dowladda aanay machinery ama qalab aanay soo iibsan karayn baan keenayaa oo caalamkii la jaan qaada. Hadda faa'iidadan kuu sheegayo, taa Jabuuti oo kale waa adiga arkay maanta. Waxa weeye Ethiopia waxay isticmaashaa almost 60%. Waxaa halkan noogu yimid November sanadkii hore wafdi ka socda wasiira, waa markii ugu horreysay wasiiro sagaal ka kooban. Wuxuu yidhi 30% baan doonaynaa inaan isticmaalo dekeda Berbera. Waan la socday wafdiga, Berberaan tagnay, Wajaalaan tagnay. Waxaad wax runtii aada loogu farxo xukuumadda iminka intii yareed saddexdii bilood maqnaa waxaa la sameeyey term, maxaa ahayde, container port waxa la yidhaha oo 20,000 oo mitro square ah. Runtii waxaana u mahad celiyaa xukuumaddan Axmed Maxamed Masiiraayo madaxweyneha ka yahay. 65% ama 70% baa mar oran karaya manifestada wixii ku qornaa tiri ummadda unu qabanayna way fuliyeen. Nin aan waxba keenayn oo runtii maalmo qalaanqal aflagaada halkaa usoo taagan. Maanta haddaad laba xisbiya mucaaradka aad weydiiso, aad tiraha manifesto ma haysataan, maxaad barnaamijkana siyaasadeed ku jira, ilaa iminka uma qorno, mana hayaan hadeeg. Laakiin xukuumaddan waxay haysa barnaamij qoran oo siyaasadeed, ilaa iminkana ay soo wado, ilaa iminkana inta yare ay soo wada dhamaysa almost, tii kalena iminka la gelaya shanteedii sanada hadduu Ilaah idhaah. Wax ay kaaga jawaabi karayaan ma jirto. Waa waxaan hebel baa halkan maray iyo wafdi hebel baa la diray iyo waxaa wasiir hebel inuu hogaamiyey mahan wasiirkaa kale hogaaminaya iyo haddaad maanta tira maxaad caafimaadka u haysaa, waxbarashada maxaad u haysaa, xisbi labada xisbi ee mucaaradka mid kusoo bandhigi karaya ma jirto. Waxa weye adduunyadana waxa laysku dhaliilaa maxaad caafimaad ka qabatay, waxbarashada maxaad ka qabatay. Shaqaalaha dowladdii hore Riyaale anagu waxaan kaga tagnay 6000, maantana xukuumaddan maanta joogta 21,500 bay shaqaaluhu maraya. Macalimiinta waxaa lagaga tegay 3000, maantana waxay maraya 9400 macalin dugsiyada Soomaaliya dowladda bajetkeeda ay ku dartay ee bixiso maaliyadeedii. Beeraha sidaas la eg, daaman baa la qoday, biyaha biyo xidheeno, maxaa haydoy, dee waxyaabo badan baa la qabtay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Sanaag ayaa magacaabay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolkaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa magaalada Ceerigaabo kaga dhawaaqay guddigii qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey, kuwaasoo ka kooban 23 xubnood oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag. Waxaana kaloo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag uu faray dhammaanba mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Sanaag inay si mugla ugu diyaargaroobaan weynaynta xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Maanta waxaanu ku dhawaaqnay guddidii qabanqaabada 18-ka May 2015-ka, guddigaasoo ka kooban 23 xubnood. Waxaan ku rajo weynahay shaqadaa loo egmaday inay si mug leh uga soo baxaan. Waxaan farayaa dhammaan degmooyinka gobolka Sanaag inay hawshaas si mug leh uga qayb qaataan. Maalintaas waa maalintii qaranka, waa 18-kii May. Guddoomiyihii gobolku isagoo inaga maqan oo aynu ka sugayno wixii dowladda dhexe aynoogu tala gashay ee aynu hawshaa ku qaban lahayn, wixii kalena inaynu isku sii tashanno inagu oo aynu hawshaa aynu ka wada qayb qaadanno ayaan idin rajaynaya.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa bulshada degmada Ceerigaabo ugu baaqay inay si ballaadhan ugu diyaargaroobaan xuska maalinta 18-ka Mey.
Arrintan maanta aan bilownay, guddidaan ku dhawaaqnay, waxaan rajaynaynaa ururada bulshada Wasaaradaha laamaha dowladda, dhammaan degmooyinka gobolka, dhammaan dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, in qof waliba meesha iska halsaaro arrintaana aynu ku talagalno inaynu insha Allah Ilaahay nagu guulayo. Dee tartan gobol ama tartan degmo ayaa jira. Kolley qoliba waliba waxaa is leedahay dayaan lagaa badin. Gobolladuna saas oo kale dee waa tartamaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac iyo Xildhibaan Cabdi Cabdilaahi Nuur oo iyaguna bulshada degmada Ceerigaabo ugu baaqay inay muujiyaan qiimaha maalintaasi ay ku fadhido qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u sheegayaa shacabka reer Ceergaabo halkudhigga sanadkan inuu yahay "Dalkayga Somaliland doodi kama fura." Kelmadaasi macnaha ay xambaarsan tahay inagoo weyneyneynaa islamarkaana muujinaynaa ballankeenu waxa weeye maalintaa iyo wacdaraha aynu soo bandhigno. Sidoo kale guddoomiyihii gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cabdi Jaamac Falay, oo iminka ku sugan caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, wuxuu noogu maqan yahay waanu ka sugaynaa agabkii iyo qalabkii lagu weyneynayay maalintan ay u qoondaysay guddida qabanqaabada heer qaran.
18-ka May oo ah maalin ku weyn Somaliland, hawshaas ayaan waxaan cid walba u sheegaynaa oo faraynaa qof kastoo muwaadina Somalilandna, ama ha ahaado ganacsado, ama ha ahaadeen wasaaradaha dowladda, ama ciidamada ha ahaadeen, ama dhalinyaro, haween, in loo diyaar garoobo oo si mug leh looga qayb qaato si aynu gobollada kale uga qaadanno tartanka lagu tartamayo ee May.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Togdheer ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay wadada Ceere Gaabo waxa uu kala wareegay jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Switzerland.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayde, oo ay weheliyaan guddida horumarinta gobolka Togdheer iyo qaadhaan ururinta wadada Ceerigaabo iyo Burco, ayaa si rasmiya u guddoomay lacag dhan $1,800 oo ay soo direen jaaliyadda dalalka Switzerland, gaar ahaana gobolka Fribourg, kaasi oo ay ku darsanayaan dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde iyo xubno ka mida guddi ayaa u mahad celiyey jaaliyadda.
Talabaad, halkan waxaan mahad uga soo jeedinaya ninkaa dhallinyarada ah ee lacagta ay nimanka halka ku wareejinayna soo ururiyey, dadka ka soo ururiyey asiga. Waxaanu leenahay halka ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Waxa kaloo aanu leenahay fari kama qodno faanoole. Dadka la sugayo ee mataqaana la doonayo inay mashaariicda waaweyn ee dowladuhu iska caawin jireen aynu qaadnay, xukuumaddeena uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud uu ballan qaaday inuu ku dhameeyo intuu meesha joogo. Dadka uu u ballan qaaday uu doonaya inay dhameeyaan oo la dhameeyaan waa intiina qurbaha joogta iyo neefka adhiga halkan yaalla. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dadka reer Burco ee qurba joogga ah inay waddada ah madaxweynaheenu uu dhagax dhigay ee iminka meesha wanaagsan maraysa ee ahta Somaliland maanta ku faanayso ee wixii ilaa Ingiriiskii la qaban waaye ay dowladda iminka jirtaa qabatay inay mataqaana nagala qayb qaataan.
Mar walba meelaynu joognaba, haddaynu nahay maaragtay reer Somaliland, inaynu howlahaas guud ee aynu wadno, wadooyinka iyo mashaariicda faraha badan ee socda, inaynu u gurmano oo ka shaqaysano. Waxayna danteena weeye oo wax danteena fi aakhiraba.
Intaasaan markaa dee diyaar baan u nahay inaanu kala wareegno lacagta kuna wareejino meeshii ku habboonayd ee loo soo diray. Waxaanaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa marka hore Ilaahna waafajiyey arrintaa iskaashiga ah ee xukuumad iyo shacab iyo dowlad iyo gacmisqabsiga.
Madaxweynuhu xaq wuxuu noogu leeyahay wixii uu ina faray inaynu samayno. Waa mahadsan yihiin dowladdu, wasiirka madaxtooyada, maariyaha guud ee wakaaladda, ku-xigeenka operation-ada, dadka hawsha wada way mahadsan yihiin, waayo waxay qaban kareen waa qabteen.
Jaamac Dir oo deeqdani ku wareejiyey guddidani ayaa isaguna faahfaahiyey islamarkaana sheegay inaanay noqon doonin tii u dambeysay.
Lacagtan aan ka soo ururiyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddanka Switzerland, siba gobolka Fribourg, iyadoo lacagta aan soo ururiyey aanay ahayn tii u horreysay aan soo ururino, aanay noqon dooninna tii u dambeysay ee insha Allah aanu ku rajo weynahay inay sidaa hore ugu sii socoto.
Dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco oo maraya meel wanaagsan ayaa looga fadhiyaa jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland iyo kuwa guduhuba inay xoojiyaan kana qayb qaataan dhammaystirka waddadan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Jaamacadda Golis qaybteeda Berbera ayaa deeq bugaaga waxa ay ku wareejisay ardayda dhigata dugsiga sare ee Bursade. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Berbera ayaa faahfaahinta warkani inoo eegaya.
Maamulka jaamacadda Golis University qaybteeda magaalada Berbera ayaa maanta waxa ay bugaag dhinaca waxbarashada ah ay guddoonsiiyeen ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Bursada Secondary School ee magaalada Berbera. Buugtaasi oo ay ugu talagaleen in ardadaasi ay ka faa'iidaystaan dhinaca waxbarashada muddada ay ku jiraan dugsigaasi sare. Gudoomiyaha jaamacadda Golis University qaybteeda magaalada Berbera, Injineer Naasir Xaaji Cali Shiro, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa ka waramay bugaagtan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin dhalintaasi wax ka barata dugsigaasi.
Annagoo mar walba qalbiga iyo laabta ku hayna dugsiga sare Bursada oo aan la ilaawi karaynin, runtiina ah wax muxuu ahaa dugsi door weyn ku leh, meel weyn kaga jira gobolka Saaxil, inaannu intii karaankayga oo bugaaga inaanu ku caawino si librarigiina runtii aanu kor soo qaadno. Hawsha aanu haynaa waxay aasaas u tahay qorshaha guud ee jaamacadda Golis ah ee ah maxay ahayd ujeeddada Golis loo keenay gobolka, oo ahayd inay iftiin u noqoto dadka gobolka lagu negeeyo.
Maamulka dugsiga Bursada Secondary School oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka jaamacadda Golis University iyo bugaagta ay soo gaarsiiyeen, iyagoo tilmaamay in ardadaasi ay ka faa'iidaysan doonaan buugtaasi. Waxay sidoo kale ay si weyn ugu mahadnaqeen doorka waxbarasho ee ay jaamacadda Golis University ay kaga jirto gobolka Saaxiil.
Ilaahay khayra siiye, wuxuu garansiiyey inuu gobolkeenna ka hirgeliyo jaamacaddii ugu horreysay, taa ahna maanta ugu ballaadhan uguna tayada fiican ee gobolkeenna ka jirta. Innagu ka arday ahaan iyo ka dugsi ahaan waxaa laynaga doonayaa markaynu waxbarashadeenna dhammaysanno inaynu ku dadaallo sida aynu u buuxin lahayn facultieska maanta aad arkaysaan ee bugaagtaa ku yaalla aad akhriyaysaan, oo arday weliba maanta uu yool sii samaysto halkuu jaamacadda ka geli lahaa. Toloma faculkaasaad qaadataa, toloma faculkaasaad qaadataa. Qof weliba intuu sii fekero oo uu kala tashado qofka careerka u ah.
Iyagoo si gaaran ugu mahadnaqay gudoomiyaha jaamacaddaasi, Injineer Naasir Xaaji Cali Shire. Maahna markii ugu horreysay ee jaamacadda Golis University qaybteeda magaalada Berbera ay bugaag gaadhsiiso qaar ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Munaasibadan oo ay iskugu yimaadeen ururka Warda oo ka mid ah dadka ka ganacsada suuqa Gobonimo, gaar ahaan hilibka, ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen waxqabadka ballaadhan ee fulisay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Guudo Axmed Maxamed, waxaana ay soo dhaweysay waxqabadka ballaadhan ee ka fulisay xukuumaddani dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan ugu hambalyaynaa waxqabashadiisa, wadooyinku sameeyey, dadka danyartuu eegay, cid walbuu wuxu qabtay, caruurihii yaraa xataa ee iskuullada lacagta laga qaaday oo bilaash uga dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadsan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waanu hambalyaynayna. Iminkana sidii aanu hore ugu taageerno maanu ugu taageersanay, waayo wax khasaare ah maanu ka helin, guul mooyaane. Maxaanu ku nici ninkii weli guushii haya ee waxqabadkii muujiyey ee wadooyinkii dhisay ee dadkii eegay ee cid walba wax u qabtay? Maxaanu ku nacnaa?
Waxaa iyaguna halkaasi si isku mid a uga hadlay Shabcaan Ismaaciil Cumar, Sahraawi Aadan Cabdale, Nuuro Raabi, Nuuro Cismaan Jaamac, waxaana ay sheegeen in ay shacabku ka qayb qaataan horumarka dalka si aynu u noqonno dal horumar weyn ku tallaabsaday.
Maanta waxqabadkuu sameeyey madaxweyne waa la arkayaa, dee haddii indhaha laysii qabanaya mooyaane. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan kugu rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba kii haya ee muxuu ahaye kusoo noqnoqo waddanka horumar gaadhsiiya Allah kaa dhigo. Waxaan ku hambalay inaan la garab taaganahay oon ilaa bilow ilaa dhammaad aan la wadayna, insha Allah, haddii Ilaahay nagu garab galo. Waxaanu ku leenahay 5ta sane ee dambena waxaanu ku leenahay kii kusoo noqda Allah kaa dhigo.
Waxa weeyaan anugu madaxweyne waanu taageersannahay, waad aragtaan dhulka quruxdiisa, iminkana waxa weeyaan dadka shicibka wax og.
Annagu sidaasaanu raalli kaga nahay, annagoonu kuu garab taaganahay. Ka kale hadlayaana mau dhammayn.
Kalfadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka ayaa lasoo gabagabeeyey.
Kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Boorama oo muddo 2 toddobaada ka socday xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa lagaga hadlayay arrimaha shaqaalaha, u diyaargalowga 18-ka Mey, bilicda magaalada Boorama iyo weliba horumarka in laga wada shaqeeyo. Waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay kalfadhigaasi gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, waxaana uu ka waramay waxyaabihii laga wada hadlay intii uu socday kalfadhigani, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Si qurux badan ayuu inoogu bilaabmay, si qurux badanna uu inoogu dhammaaday oo habsami u socod leh. Waxaa ansaxay oo naga fulay Miisaaniyaddii, xeer nidaamyihii shaqaalaha, in tacriifado aan kordhinay, in ilo dhaqaale aan soo kordhinay. Waxaan guddiye u saarnay fayadhowrka oo u kala baxayay dhowr qodob oo hoose oo ay ka mid tahay kawaanka dib u eegistiisa, xagga xeer number 23 iyo xeer hoosaadka. Waxaa kaloo ayna dul hoganaysaa 18 May oo inaan ka wada howlgalna ay tahay dhammaanba maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana qurux badan inaan xuskeeda uga wada qayb qaadano sidii waajibka nalaga saarnaa. Xildhibaan kastana waxaa ku waajiba, xildhibaan kasta xaafadda uu ka soo jeedo ee magaalada iyo nawaaxigeega inuu ka howlgalo.
Waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo tilmaamay iskaashiga wada shaqayneed ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Maanta haddii ay isu timaadeen, wax wanaagsan baa gaadheen, wax wanaagsan oo kalena waan idinka filaynaa oo aad baan idin hambalyaynayaa, aad baan idin hambalyaynayaa. Runtii marar badanoo horeynu isunimo aniga laftigay iga tirsanayseen canaan tananuu doonayo waa in laysu yimaado. Raggu markuu isu yimaado u tashado, dee wanaagunbaa ka soo baxa. Dadku wuxuu idin soo doortay in aydin wax ku soo kordhisaan, ama qurux ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama dhismo ha noqoto, wixii laydiin doortay inaydin waajibkeedii qabataan. Maantana waxaan filayaa qodobada halkan laga akhriyayay iyo go'aamadaa gaadheen inay noqon doonaan qaar degmada wax tari doonaa. Annaga wixii nagaga soo aadana waan idin berber taaganahay, waxaana rajaynayaa inay caadi inoo noqoto isuimaatikiina oo aan cid kale idin runtii idinka faa'iidaysan.
Isku soo wada duuba, waxaa sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Awdal oo uu ku wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama kormeer indha-indhayna ay ku soo mareen kantaroolka waqooyi galbeed ee looga baxo dalka Jabuuti magaalada Boorama iyo qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama. Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolkaasi Togdheer oo magaalada Hargeysa ugu waramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Togdheer in ay si weyn uga qayb qaataan oo ay ugu diyaar garoobaan munaasabada xuska 18-ka Mey.
Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Muuse Diriye oo maanta warbaahinta dowladda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer waxa ugu baaqay inay si weyn ugu diyaargaroobaan xuska 18-ka Mey ee fooda inagu soo haya. Sidoo kale waxa uu barasaabka gobolka Togdheer uu soo jeediyey shirkadaha iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya gobolkaasi Togdheer inay si weyn uga qayb qaataan kaalintoodii kaga aadanayd dhinaca dhaqaalaha.
Guud ahaanba bisha May waa bil barakaysan oo magaceena ku suntan. Markaad bilowgeega kasoo bilowda ilaa dhammaadkeega 31-keega, min kowdeeda ilaa 31-keega way nagu taxan tahay. 18 May bay nagu soo aadan. Waxaan ummadda reer Burco ama gobolka Togdheer ku boorinayaa inay ka qayb qaataan, si ballaadhan uga qayb qaataan dabaaldega xusidda iyo fantasiyaha 18 May. Waxaan u sheegayaa oo aan la hadlayaan ka codsanayaa shirkadaha waaweyn inay siday uga qayb qaadan jireen awalba, muxuu ahaa, ayna u huri jireen hantidooda ugu huri jireen ka qayb qaadashada iyo muxuu ahaaye abaabulkeeda, inay uga qayb qaataan oo wixii ay ku tari jireen ku taraan. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa shirkadaha. 18 May waa tii aynu ku hodannay, waa tii aynu ku dhaqannay, waa tii aynu ku degnay. Ha laga qayb qaato, ha la bixiyo contributionkii lagu bixin jiray, muxuu ahaa, 18 May ha la bixiyo, yaan laga bakhaylin baan leeyahay.
Mudane Maxamed Muuse Diiriye, barasaabka gobolka Togdheer, waxa uu shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer u soo jeediyey in ay si weyn ay u ilaaliyaan amniga, islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo carqalad ku ah xuska maalintaasi.
Waa inaynu digtoonaanaa, ilaalinaa nabadgelyada guud ee gobolka iyo muxuu ahaa degmada Togdheerba, magaalada gudaheega inaynu ilaalinaa laynooga baahay, inaynu foojignaano. Cadowgeenu waa badan yahay, meel walbuu inaga soo geli karaa, ha laga digtoonaado. Intaasaan farayaa muxuu ahaa ciidamada nabadgelyada iyo ciddii ay khusasiya dadweynahaba.
Halka daawadayaal aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa dalka Suuriya ku eedeysay inay hubka culus ku garaacayaan bulshada rayidka ee dalkaasi. Axmed Ismaaciil Bucul ayaa warbixintani inoo diyaariyey.
Ciidamada dowladda Suuriya ayaa lagu eedeeyey inay si indhala-aan ah u duqeeyeen goobo dad rayid ah ay ku sugan yihiin oo ku yaala magaaladaasi Xalab, sida ay sheegayso ururka u dooda xuquuqda aadamiga ee Amnesty International. Ururkani warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in dadka ku dhaqan magaaladaasi Xalab lagu qasbay inay ku noolaadaan godad dhulka hoostiisa ah, kadib markii dhinaca cirka ay diyaaradaha ciidamada Suuriya si ba'an uga duqeeyeen, iyadoo dowladda Suuriya ay ku kacday falo lagu ciqaabayo dadka ka soo horjeeda xukuumadda. Afhayeen u hadashay ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International, gaar ahaan qaybta u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, ayaa sheegtay in sababta dhibaatadan keenta ay tahay bermilada waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan ee diyaaradaha ciidamada Suuriya ay ku garaacaan goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin, iyadoo diyaaradahan duqeynta ay ku hayaan goobaha rayidka la labanlaabay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waxay sheegtay in ugu yaraan 15kii daqiiqadoodba goob kasta la qaraaco ugu yaraan saddex jeer. Duqeyntan dhinaca cirka ah ayaa la sheegay bilihii ugu dambeeyey inay ku dhinteen dad tiradoodu ay gaadhayso 3000 oo qof oo badankoodu ku sugnaa magaalada Xalab iyo hareeraheeda, goobahaasi oo ay gacanta ku hayaan dadka mucaaridka ah ee Sunniyiinta. Sidoo kale kooxahan mucaaridka ayaa lagu eedeeyey inay galeen dembiyo bini'aadinimada ka dhan ah, iyaga oo sawaariikh ku garaacay goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah oo ay ku sheegeen inay yihiin Shiicada Calawiyiinta ah oo taageera dowladdaasi Suuriya. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda Suuriya ay si badheedh ah u ciqaabto dadka rayidka ah ee taageersan mucaaridka. Sida ay sheegeen ururada u dooda xuquuqda bani'aadamku, waxay tilmaamaysaa in goobaha cisbitaalada ah ee lagu daweeyo dadkani ay yihiin kuwo ku yaala goobo dhulka hoostiisa ah sababo dhinaca ammaanka dartood. Beesha caalamka ayaa warbixintani ku tilmaantay inay ka gaabisay wax ka qabashada dhibaatada bini'aadanimo ee loo geysanayo dadka rayidka ee dalkaasi Suuriya.
Dowladda Talyaaniga ayaa Midowda Yurub ka codsatay in ay gacan ka siiso wax ka qabashada ka ganacsiga dadka u soo haajiraya cariga Talyaaniga kana soo dhaqaaqay qaaradda Afrika. Sida uu warbixintani mar kale inoogu diyaariyey wariye Axmed Ismaaciil Bucul. Daawadayaal, warkaasi halkuu idinka imanaya waa Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Tiro ka badan 3000 oo ah muhaajiriin sharci darro ah ayaa gaadhay jasiiradda Saqliya iyo magaalooyin kale oo ku yaala koonfurta dalka Talyaaniga 48kii saacadood ugu dambeeyey. Dadkan muhaajiriinta ah ayaa kusii qulqulaya jasiiradaha dalkaasi Itaaliya, waxaanay dowladda Talyaanigu ka codsatay Midowga Yurub in gacan laga siiyo la dagaalanka ka ganacsiga bini'aadmiga, islamarkaana isbedelo lagu sameeyo sharciyada u ogolaanaya dadka sharci darrada ku taga Yurub in la siiyo magangelyo. Dhibaatada muhaajiriinta badda Mediterraneanka ayaa sii socotay muddo dhowr sannadood ah, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan dadka ay galaafanayso ka ganacsiga bini'aadmiga. Ugu yaraan 40 qof ayaa la sheegay inay 48kii saacadood ee ugu dambeeyey ay ku dhinteen laasho shiirar oo ay la socdeen meel ku dhow jasiiradda Saqliya. In ka badan 200 oo qof oo kale ayaa la sheegay iyaguna inay ku dhinteen doonyo yaryar oo ay saarnaayeen meelo ku dhow xeebahaasi Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga ayaa rumaysan isbeddel lagu sameeyo sharciyada magangelyada lagu siinayo dadkan tahriibayaasha ah inay xal u noqonayso sidii wax looga qaban lahaa. Golaha ammaanka ayaa maalinta Isniinta inagu soo foolle yeelan doonaa fadhi deg dega oo laga hadlayo dhibaatada dadka sharci darrada ugu tahriibaya wadamada Yurub.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aanu idinka haynay. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awooda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.